Ayaa ka dambeeyeen shirqoolkii lagu dilay uu Feeye ku dilay Ilkacase Maxaad u caysay?
Waa hogaamiyihii tiimkaasow ama koox ka howlgeli jirtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda isku raranta ah ee Islii oo ay u badan tahay Soomaalidu, waxaana ay goobahan ka geysteen falal amni darro oo liddi ku ah markaasi ammaanka dalkaasi Kenya. Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Juma wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradaas ama tiimkaasi oo uu aasaasay fanaanka loo yaqaano Ilka Case Qays, kuwaas oo falal kala duwan ka geysan jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, waxaana loo yaqaanaa tiim Kaasow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan guriga fanaanka Khadar Keyow, ayuu ku dhuumanayay isaga oo 3 maalmood ka hor dil ka geystay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya oo goor dhaweyto waraaqdan ku baahiyey baraha internetka, iyaga oo soo dhigay sawirka Juma oo markaasi ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo si deg deg ah u sheegay in la horgeyn doono cadaaladda. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada la yaabka leh iyo sidoo kale kiiska halista badnaa ee uu ninkan geystay, iyada oo markaasina dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ay aad u taageereen ciidamada booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiiglahan oo baxsad ahaa kana soo cararay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, siina sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkan laygareeya saaxiibayaal, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanidin. Maxamed Xasan oo ahaa nin dhalinyaro ah oo sawirkiisu idiin muuqdo ayaa isaga iyo tiimkiisu ay ku qaarijiyeen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, iyaga oo markaasina gaaday sidoo kalena dhabarka tooreeyo fara badan kaga dhuftay. Waxa ay ka duubeen muuqaalo argagax leh iyagoo barta WhatsApp-ka ugu diray hooyadiis, taas oo layaab iyo amakaa ku noqotay qof kasta oo muuqaaladaasi arkay wiilka Maxamed Xasan Indhaguduud dilkii ay u geysteen kooxahan halista badan ee loo yaqaano tiimkaasow, kuwaasi oo abuuray fanaanka Ilka Case Qays. Haddaba ninkan markii uu dilka geystay waa uu ka soo baxsaday Nairobi, waxaana uu muddo ku dhuumanayay guriga Khadar Keyow muddadaas oo dhan 2 maalmood, iyadoo sirdoonka Kenya ay la soo hadleen booliiska Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in si deg deg ah ninkaasi gacanta loogu soo dhigo. Haddaba waa kuwan tiimkaasow maxay yihiin, waxaa inoo sharaxi doona Shariif Axmed oo arrimahan la socday, sidoo kalena markaasi bannaanka keeni doona cadeymaha iyo goobtii ay dilka ka geysteen.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin, Sharaxyaan Dabsho ku xiran mar kale sabti wanaagsan. Walaalayaal, ninkii Soomaaliga ahaa oo waxa waaye ogaadeenka ahaa oo magaalada Nairobi dilka ugu geystay wiil masakiin ah, ujeedin sawirkaas, waxa waaye wiil aad u yar oo 20 hataa aan saas u gaarin, oo waxa waaye mataqaanaa mindi ku dilay, waxa waaye xitaa asoon hataa sii jeedo uu gaaday. Waxa waaye Allah u naxariisto, waxa waaye bicidyaan Majeerteen uu ahaa. Marka ninkan waa soo cararay ogaadeenka, waxa waaye xalitool waxaa laga soo qabtay magaalada Muqdisho, guriga fanaanka Qadarkeeyo lagu qarinayay mataqaanaa laga soo qabtay. Ciidamada nabadsugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya soo qabatay, mataqaanaa maadaama warqadii usoo direen sirdoonka mataqaanaa nabadsugidda Kenya, ninkaas u baahannahay, Muqdisho joogaa. Marka saas horta loo soo qabtay guriga Qadarkeeyo laga soo qabtay xalitoole. Gacanta wuxuu ku jiraa ciidamada nabadsugidda NISA ku jiraa. Waxa waaye cawada ama beri diyaaradda la saari doonaa haddii la yiraahdo. Waxa waaye Nairobi laga dejinaa, sharcigu mari doonaa haddii la yiraahdo. Intiina oga ogtiin, intiina ogeyna rabaa inaan idinka dabageeyo. Walaalayaal, ninkan waxa waaye Jumal lahaa, waxa waaye TikToka. Marka waxa waaye ciyaalka waxa waaye uu soo saaray waa Ilka Case. Waxa waaye cunugan waxa waaye wuxuu sameeyaa dhaca iyo boobka mataqaanaa xaafadaha street, mataqaanaa 7-kii 8-ka ilaa iyo 12-ka, oo waxa waaye dadka waxa waaye oo xooga bad dadka wax ugu qaado waaye. Marka kooxdii hadda ka hor la burburiyey oo sida ogtiin la dhihi jiray mataqaanaa Brothers maan lahaa, oo aad loola dagaalamay booliska oo Islii ay la dagaalameen, waxa waaye mataqaanaa ay bedeleen tiimkan. Tiimka waxaa la tiimka Zuwa ay la baxeen. Waxay marka ay dadka ay ku gaadayeen in mataqaanaa u taagan yihiin waxa waaye qadiyadda Ogaadeeniya iyo mataqaanaa qadiyadda waxa waaye Harti adi sheeko noocaas ay dadka ay macnaha masraxay ku sameynayeen. Laakiin undercoverkooda wuxuu ahaa tuugay ahaayeen, waxa waaye oo boob iyo dhac xitaa waxaa ku jira jireeda ku jirtay oo ayagu u shaqeynayay jireed bistooladii ay siiyeen jireed wax usoo dhici jiray. Marka waxa waaye qalqale hataa Islii geliyeen. Horta tiimka, horta tiim noocaas waaye Ilkacaas uu heesaayay kaasoogaas. Horta saasaa keenta undercoverka waa niman mooryaan oo tuuga ah oo waxa waaye dhac iyo boob ka geysanaya iyo kufsi badan xitaa ka geystay Islii.
Waa horta tiimkan, laakiin masraxa waxaa laga sheegeynaya inay yihiin qadiyad Ogaadeen u taageen. Waxaas waa sheeko been waay. Horta tiimka tiim noocaas waay, kaasooga la sheega horta saas waaye. 99%na Ogaadeen u badan yihiin iyo xoogaa yaroo jareeriya ku shaqaystaan oo bistoolad u dhiibaan oo markay arrimo fulinayaan. Ninkan walaalayaal Juma ujeediin, ninkan gar kale oo hadda bira iska dhigaayo, ilaahay ku dhashay, nin bira qadqaada, cunug yar oo 20 jir hataa aan gaarin, inuu asoo meel kasoo baxay inuu gaado mindi ku dilo, waxay ka tarjumaysaa fulinimadiisa. Cunugan Juma la dhahay waa fulay, waa fulay, fulay dhalay, waana waxa nin oo waxawaaye aan waxba iska celi karin. Waa nin haddaad aragto asoo biri qaadayo, khatar khatar iska dhigaayo, oo cunug yaroo maskiina oo hataa sii dukaan meel ka soo baxo sii jeedo, ninka mindi ku gaaday waxa waaye oo inta ka geliyey, kaas waxa waaye waa fulay waay, fulay waay. Marka sharciguna mari doonaa haddii la yidhahdo, sharciga waajibkiisu mari doonaa. Maantana gacanta ku jiraa dowladda federaalka gacanteeda ku jiraa, Nairobi laga deji doonaa haddii la yidhahdo. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waxa waaye markaa gasho TikTokiisa hadda balaa balaa iska dhigaayo, macnaha iska dhigaayo dadkana hata xitaa waxa waaye xitaa Ogaadeenka iska dhaaf, xitaa tiimkan oo mooryaanta eh kaazogan xataa waxa waaye waxay ku noqotay mucjisay ku noqotay. War ninkaaga adiga intaas Ilaahay xoog ku siiyey, biraaqad qaadaysaa, ninkan feeraa ku dhufa kartaa, ninkan haddii wax uu ka tabatay, ninkan jirdilaa ku samayn kartaa oo waa canaano kartaa, laakiin inaad naftiisa goyso asagoo si jeeda aad muddo ku disho, hadda waxa waaye fulay, fulay waaye. Aniga hataa waxa waaye nimankaa tiimka suga hataa way yaaban yihiin. Maba inaad mindi la aado maba ahanba ninkan adoo xooggaas leh, cunugaa maskiinka ah aad mindi la aado, waxay ka mid tahay fulinimada Juma horta haystay ka mid tahay. Wejigiisa kana muuqataa dadka oo balaabalaa iska dhigaayo oo khatar iska dhigaayo, wallahi bilaata wejigiisa ka muuqataa inuu waxba iska celin karin, wejigiisa ka muuqata. Waa dadka haddii fir mash la siiyo qalqalay, waa cararay waay, wallahi bilahi. Kuwaas kalena fulay Allah, wallahi bilahi tala fila waxaa loo yaqaanaa belkori, Allah belkori. Maanta gacan dowladda ku jiraa, Kenya loo soo wadaa, sharcigana mari doonaa. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum.
Haddaba booliiska Soomaaliya oo ay warqadan ka soo baxday, gaar ahaan taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa sida aan ku qoreen, iyaga oo yiri ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray eedeysana baxsad ah laguna magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysnaa inuu dilay marxuum Maxamed Xasan, dilkaasi oo ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda haddii Alla idmo. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay ku soo gaarto falal amni darra ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka ee ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed 99 had. Mahadsanidin. Isku soo wada duubo, ninkan dhalinyarada ah ee gacan ku-dhiglaha ah ayaa xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoo ehelada wiilkii la dilayna ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli la isku hayo in ehelada gacanta loo geliyo iyo sidoo kale in dowladda Kenya gacanta loo geliyo oo Kenya ama Nairobi lagu maxkamadeeyo.